Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo baaritaan ku bilaabay askartii ku sugnayd jeegboontiyadii lasoo marsiiyey qaraxyadii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe maalinimadii Sabtiga. Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta saaray dhabbihii Farmaajo, dhaliil xoogganna kala kulmay xilli aan habboonayn oo uu dalka safar uga baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kasoo horjeestay in deeqaha beesha caalamka loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegaya gobolka Gedo si uu u dhammeeyo khilaafka ka dhex oogan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dadka degan gobolkaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland oo dib ugu celiyey xukuumadda Biixi miisaaniyad sanadeedkii 2023-da, muxuu yahay qaladaadka ku jira? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga uu shaqo bilaabayo bangiga dhiiga kaydinta ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay baaritaan ka dhan ah askartii ku sugnayd jegboontiyadii lasoo marsiiyey qaraxiyadii halaagga ahaa ee Sabtidii aynu soo dhaafnay lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta oo aan ka fogeyn isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Qaraxyadaasi mataanaha ahaa ayaa kasoo gudbay ilaa shan jegboonti oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka hor intaanay soo gaarin bartilmaameedkooda oo ahaa isgoyska Soobe oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Waxaana durbadiibaa dhashay tuhun la xidhiidha in askarta ku sugnayd jagboontiyadaasi qaarkood ay iyagu soo gudbiyeen qaraxyadaasi, lacaga laaluushana ka qaateen ururka Al-Shabaab, maadaama aanay suuragal ahayn in gawaari waaweyn oo lagu soo raray walxaha qarxa ay kasoo gudbaan jagboontiyadaasi oo ciidamada ammaanku ay si adag ugu baaraan gaadiidka ka gudbaya. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dhaceen qaraxyadaasi si weyn u xoogaystay tuhunka la xidhiidha in saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ay iyagu kasoo gudbiyeen qaraxyadaasi jegboontiyada soona gaarsiiyeen bartilmaameedka ay la doonayeen ururka Al-Shabaab oo ahaa xarunta wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta ee kasoo horjeeda isgoyska Soobe. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii xoojiyey tuhunkani, waxaana uu dalbaday in la sameeyo baaritaan la xidhiidha qaabkii qaraxyadani ay kusoo tillaabeen jegboontiyada muhiimka ah ee ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda, ayaana bilaabay baaritaankii ugu xoogganaa oo lagu sameynayo askartii shaqada ku jirtay xilligii qaraxyadaasi ay kasoo gudbeen ilaa shan jegboonti ka hor intaanay soo gaarin isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarka baaritaanka uu siiyey Mahad Salaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu xoogaystay tuhunka la xidhiidha in qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanku ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab kana qaataan lacaga laaluusha. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa u sheegay warbaahinta in baaritaanka marka hore laga bilaabayo tirakoob lagu sameeyo een askartii joogtay jeegboontiyada ay kasoo gudbeen qaraxyadaasi, si loo ogaado shakhsiyaadka saacaddaasi ku sugnaa jeegboontiyada.
Ka hor inta aan loo gudbin in wax laga weydiiyo shakhsiyaadkaasi sababta ay suuragal u noqon weyday in ay qabtaan gawaaridaasi lagu soo raray walxaha qarxa. Weliba aynu kala qaadnee, waxyaabaha tuhunka sii xoojiyey waxaa ka mid ah in jeegboontiyada ay soo mareen qaraxyadani ee ku xeeran isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka ay ka soo galeen, ay yihiin kuwo aada loo ilaaliyo, islamarkaana dhibaato badan ay kala kulmaan dadka shacabka ah ee gaadiidka wata marka ay marayaan, iyadoo farta iyo fooda baaritaan adag lagu sameeyo gaadiidka rayidka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo daabacay waxa uu ku sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in askarta ku sugnayd jeegboontiyadaasi aysan waxba kala soconin qaraxyada kasoo gudbay halkaasi soona gaaray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in askartu ay lacaga laaluusha ka qaateen ururka Al-Shabaab, sidaasina ay ku fududeeyeen in lasoo gaarsiiyo qaraxyadaasi halkii bartilmaameedkoodu ahaa. Tuhunkani waxaa sidoo kale si weyn u qaadaa dhigay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo saraakiisha laamaha amniga kuwooda la shaqeeya Al-Shabaab. Natiijada baaritaankani ayaana la filayaa in lagu soo qabqabto shakhsiyaad badan oo la tuhmayo inay yihiin kuwa ka dambeeyey in qaraxyadaasi ay soo gaaraan xudunta magaalada Muqdisho kana soo gudbaan jeegboontiyada la ilaaliyo. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilay in uu waqti aan munaasib ahayn dalka ka baxay, islamarkaana uu cagta saaray dhabbihii madaxweynihii isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 cisho un kadib xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ka baxay Muqdisho si uu uga qayb galo shir ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Carabta oo isku haysta khilaafka ka dhashay heshiisyada caadaynta Yahuudda oo kala qaybsanaan ka dhex abuuray hogaamiyaasha Carabta. Madaxweynuhu waxa uu Muqdisho ka baxay xilli ay weli bannaan ka yaalaan meydadka qaar ka mida muwaadiniintii lagu xasuuqay Soobe 3 maalin ka hor, xilli aan weli raq iyo ruuxa lagu haynin shacab aan waxba galabsan, xilli ku dhowaad dhaawaca 300 oo qof uu daadsan yahay isbitaalada oo aan awood u lahayn in ay dad intaasi la-eg la tacaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho xilli aysan dowladiisa hal ruux oo ka mid a dadkii dhaawacyada daran qabay u qaadin caafimaad dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka baxay caasimadda xilli aan hal askari loo xirin, hal sargaalna su-aal loo weydiinin boqolaalka shacabka ah ee la xasuuqay, xilli aan si rasmiya loogu dhawaaqin khasaaraha rasmiga ah ee nafeed iyo kan maaliyadeed iyo burburka ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee Shabaab ay ku weerareen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena aan la samaynin qiimeyn caafimaad iyo dadka sida loola tacaalaya xaaladooda. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani ku tegay dalka Aljeeriya ugana baxay magaalada Muqdisho iyadoo dhibaatada intaasi la-eg ay ka dhacday caasimadda ayaa si weyn loo dhaliilay, waxaana lagu eedeeyey inuu yaraysanayo musiibada dhacday, islamarkaana aysan habboonayn in xilligani uu u baxo safar dalka dibaddiisa iyadoo shaqo badani ay taallo. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada si weyn looga dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkan uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weli uu taagan yahay argagaxa iyo murugada ka dhalatay qaraxyadii lagu weeraray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, welina dadka qaar lala yahay raq iyo ruux meydadkooda. Waxaana dadka dhaliisha usoo jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood ah kuwii siyaasad ahaan taageersanaa xilligii uu ku jiray ololaha doorashada iyo markii uu xilka qabtayba ay sheegayaan inuu qaaday dhabbihii ay ku dhaliilayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrimihii gurmadka iyo gobolka Banaadirba uu wakiil uga dhigay Cali Yare Cali oo isaga horay ay ugu dhibsadeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga Arrimaha gurmadka ee ka socda gobolka Banaadir ee la xidhiidha qaraxyadaasi khasaarihii ka dhashay. Dadka siyaasad ahaan taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee dhaliilaya habdhaqankiisan cusub waxa ay ka dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo degdega mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena la yareeyo safarada micno darrada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka dibaddiisa, iyadoo dhibaatada intani la-eg ay ka jirto caasimadda. Sida ay ogaatay warbaahinta, shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay magaalada Muqdisho ee uu ka qaybgalayo waxaa ka maqan oo aan xaadiri doonin hogaamiyaasha uu quseeyo qaar ka mida oo ay ku jiraan madaxweynaha Imaaraadka, Lubnaan, amiirka Kuweyt, boqorka Baxrayn, suldaanka Cumaan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka oo uu la yeeshay kulan inaanay aqbali doonin in deeqda beesha caalamka loo soo marsiiyo Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wehlinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu uga waramay safiirada xaaladda guud ee abaaraha ka jira Somaliland, taasi oo lagu qiyaasay in dad gaaraya 1.5 milyan qof u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo. Waxaana madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay intaa kulada caalamiga ah ee loogu talagalay Somaliland aanay noqon mid loo soo mariyo cid kale, laguna saleeyo qorshaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kaloo sharaxaada ka bixiyey howlaha doorashooyinka ee socda, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka kusoo fool kale Somaliland, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu diyaarisay qarashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Safiirada ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland kulanka ay la qaateen, waxayna ballan qaadeen inay Somaliland si dhow la shaqayn doonaan, sidoo kalena laga caawin doono dhanka abaaraha iyo arrimaha doorashooyinka intaba. Madaxweyne Biixi ayaa safiirada intii uu la hadlayay waxa uu ku adkeeyey inaanay marnaba deeqda ay ugu talagaleen Somaliland soo marsiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay intaasi ay tahay wax aan u cuntamin Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Waxaana uu ka dalbaday in deeqaha caalamiga toos gacanta loogu soo geliyo Somaliland intii taa beddelkeeda cid kale loo soo marsiin lahaa. Hagaag, sida ay macluumaad hoose ku heshay warbaahinta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku wajahan gobolka Gedo maalmaha fooda inagu soo haya. Xoguhu waxay sheegayaan in wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu taleefanka kula hadlay ugaaska beesha Sada Mareexaan, ayna iska warsadeen socdaalkiisa ku wajahan magaalada Garbaharey. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka ayaa ah sidii gurmadka abaaraha deegaanada Gado ka jira loo gaarsiin lahaa loona dhammayn lahaa khilaafka maamulka gobolka Gedo iyo Jubbaland ka dhex aloosan sannadaha. Dowladii hore ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa diyaarado ciidan ah iyo hub ku daabushay gobolka Gedo. Muddo 2 sana ku dhowna ma jirin cilaaqaad maamul oo ka dhexeeyey maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo iyo dadka gobolka Gedo oo aan wax xiriira la lahayn maamulkaasi. Taliyaha NISA ee gobolkaasi Bakaal Koke ayaa fiiladiisa waxay ku xirnayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex iyo saraakiisha ciidamada iyaguna ay Villa Soomaaliya saaxiib la ahaayeen. Taasi beddelkeeda waxaa colaad iyo dagaal uu kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay kasoo horjeesteen inay aqoonsadaan dadka gobolka Gedo kadib doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe ku qabtay Kismaayo sanadkii 2019-kii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo xil saaray inuu isku soo dhawaanshiyo ka abuuro Jubbaland iyo reer Gedo, lana dhammeeyo xurgufta ka dhex jirtay. Waxaana wararku ay sheegayaan in socdaalkiisa Xamse Cabdi Barre kadib uu Axmed Madoobe tegi doono magaalada Garbaharey. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona safarkaasi wasiirka koowaad ee dalka uu ku tegayo gobolka Gedo oo lagu tilmaamay gobol la iska ilaaway habmaamulka dowladnimada.
Oo ay ka raagtay in muddo ah ay hay-adihii tegi jirayna ka gaabiyeen, halkaasi oo ay ka jirto dhibaatada adag ee abaartu ay dalka ku reebtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u xil saaray sidii uu u dhammayn lahaa khilaafka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee sanadaha soo jiitamayay, islamarkaana dadka gobolkaasi loo hoosgeyn lahaa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo markii hore ay ka mid ahaayeen, laakiin ay sheegeen doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe inay ahayd mid aan xalaal ahayn. Hagaag, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dib ugu celiyey xukuumadda madaxweyne Biixi miisaaniyad sanadeedkii 2023-da oo golahaasi loo soo gudbiyey, qaladaadna ay ka sheegeen. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa go'aansaday inay dib xukuumadda madaxweyne Biixi ugu celiyaan markii maantay loo soo gudbiyey odoros miisaaniyaed sanadeedka 2023-da oo wasiirka maaliyadda uu horkeenay golaha wakiilada. Xogta xaqiiqda ah ee aynu ka helnay golaha wakiilada ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ee golaha wakiilada Somaliland ay u diideen inay qabtaan miisaaniyadda 2023-da ay tahay qaladaad badan oo ku jira iyo lacago badan oo aan ku jirin miisaaniyadda lana garanaynin meel ay ku dhacayso. Shirguddoonka oo kulan deg dega ka yeeshay miisaaniyadda ayaa isla qaatay inaan la horgeyn golaha ee dib loogu celiyo xukuumadda si ay usoo caddayso lacagaha ka maqan oo malaayiin doolara kuna jirin miisaaniyadda. Arrintani ayaa dhabarjab weyn ku ah xukuumadda oo 11 wasiir oo ka mid a ay soo diyaariyeen, intaasi kadibna ay horkeeneen golaha wasiirada oo ay meel mariyeen. Lacagaha ka maqan miisaaniya sanadeedka 2023-da ayaa ah lacagta kirada dekada Berbera oo aan la garanaynin halka ay ku dhacdo, lacagta shaybaadhka COVID-19 oo iyaduna sanadkani 2022 la qabtay 7 milyan lana garanaynin cidda qaadatay, lacagta xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ka qaato bixinta shahaadooyinka ardayda, iyo weliba lacagta wakaalada biyaha Hargeysa oo ay wakaalada biyaha kaliya aanay maamulin wasaaradda biyaha ee Somaliland. Lama garanayo go-aanka xukuumaddu ay ka qaadan doonto dib u soo celinta miisaaniyadda qaranka ee 2023-da oo xitaa ay ku jirto miisaaniyadda golaha baarlamaanka. Aan ku siqe, xarunta bangiga dhiigga ee dhismaheedu uu ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Xarunta bangiga dhiigga ayaa maraysa meel gabangaba ah iyada oo dhismaheedu soo socday muddo sanad iyo bara, waxaana lagu wadaa in si rasmiya uu u shaqo bilaabi doono 2 bilood gudahood, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay rajeynayaan in gobolada dalka la gaarsiin doono. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in bulshada uu hayay walwal la xiriira arrintani, islamarkaana haddii xaruntani bangiga dhiigga dhismaheeda xarigga laga jaro uu bangigu dabooli doono baahiyo badan oo qayladhaanta kasoo yeerta ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhammaan doonto. Bangigani oo injineerada ay sheegeen in 2 bil kadib la furi doono, taasi oo ah arrin lagu farxo, ayaa waxaa ii sheegay in dhiigani loo dhoofin karo gobolada dalka oo meel kasta oo dhib ka dhaco la geyn karo. Dowladihii ka qayb qaatay dalkeena ugu tabarucayna waynu u mahad celinaynaa, sida uu sheegay wasiirka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.